Cumar hadduu dareemo nabiga in lagu xadgudbahayo, wixiisu waa maxay? Seef weeye. Ruuxa muslimka iimaankala saasaa laga doonaya. Nabiga waa la caayi jiree, maxaad hadda haysaan? Wadaadii reer Gaarisa warkoodii ma rabo aan xanuunka ka qaadnay, iska ilaali. Wadaadii reer Gaarisa ha ka istaaga masaajid ba waagi nabiga lagu xadgudbaya. Markaas wuxuu yidhi nabiga asagoo nool baa la caayi jiray. Bal eebdarada eeg, bal qaayaha iyo meeshuu ku halqabsanaya diin xumadiisa eeg. Nabiga waa in la ilaaliyo, loo dhiidhiyo, la difaaco xayan wa mayita. Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu nin nabiga aada u jecel buu ahaa, nabiga aada u jecel, weyneeya, ka xanuunsada wax walboo dhibaya. Hadduu arka nabigoo dhib adduunya haystana ilmeeyuu ahaa. Nabiga ha la difaaco, ha la garab istaago marka lagu xadgudbo. Axad kula midana ma arag saxaabada sayidina Cumar. Nabiga haddii wax laga sheegay ama uu qoons dareema in lagu xadgudbayo, suu Cumar u kullaan jiray nin u kullaado weli ma arag. Nabi Maxamedna ma sheegin, saxaabana ma aysan sheegin. Dhowr tusaalaan usoo qaadanaynaa. Xadiidkeed garanaysaan saxiixinka ku yimid, nabiga calayhi salaatu wasalaam xogow qaniimo ah iyo dahab looxaana ku qaybiyey meesha Jicraan la odhan jiray markuu nabigu Maka furtay yooma Xunayn kadib. Hantidii markuu qaybiyo dhammaatay ayaa nin ishayn waaye, wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, cadaalad maad wax ku qaybinin, maadan garsoorin, jawr iyo xaqdaraad wax ku qaybisay. Nabigu wuxuu yihi: War inkaar qabe magacii ba, anugu haddaanan cadaalad iyo daacad wax ku qaybinin, yaa gadaashay cadaalad wax ku qaybin doona? Cumar baa warkii maqlahayay, shalay bay ka noqotay. Wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, iga wareeg, munaafiqa aan dili, waa munaafiq buu ninka. Dacnii yaa rasuul Allahi xataa adriba cunuqa hada almunaafiq. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xukumka iyo go'aanka uu gaadhay inuu saxan yahay u sheegay Cumar, laakiin wuxuu yidhi: ina hada fi asxaabin aw usayxaabin lahu yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiyahum yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahm min alramiya. Faraha ka qaad baa la yidhi, anugu aafayni, iska daa. Nabigu wuxuu sheegay ninka asaga dil waa mutaa, laakiin fitnuba u yahay asaas oo xilliguu soo bixi lahaa ama aafoobi lahaa lamaba gaadhin, qadarka Ilahina kama hortegi karo, laakiin dil waa mutaa. Halkaa marka qaacida ka baxdo, culimmadu ay qareen, waxay yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo uu siiyey asaga nabiga axadka ku xadgudbay intuu noolaa oo nabigu uu joogay wuxuu xaq u lahaa inuu iska cafiyo. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, raxima allahu akhii Muusa laqad uudiya akthara min hada fasabr. Saa darteed haddii lagu xadgudbo nabigu wax laga sheego, asagu ma argoosan jirin, waa iska cafi jiray. Hadday saxaabadu dhiidhiyaan oo nabigu u ficloodaanna, wuu u sheegi jiray inay gar leeyihiin oo sax yihiin, laakiin iska daaya yaan la odhanin Maxamed baa laynaya. Asxaabtiisii buu kaga tegi jiray. Xaqulcafwi buu nabigu lahaa intuu noolaa. Hadduu laakiin nabigu geeriyooday, asagu xaqiisa hadda ma cafiyi karo. Ninkii nabiga ka agbaxa ee ku xadgudba waa in laga agbaxo asaguna. Sida looga agbixina waad garanaysaan ba ilata. Xadiidkaas isagu waad garanaysaa. Maalin kale wakay duuleen nabiga iyo saxaabo fara badan israaceen. Cabdullahi ibnu Ubay ra'iisulmunaafiqiin baa ku jiray rag dadkii baxay, ila munaafiq marbuu ku dhihi waan jihaadahayaa. Laba wiil ama laba addoon baa isqoonsatay, way dagaalabeen. Markay isyar boobooyeenba mid kasta wuu habar wacday. Kii muhaajiriga wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajir war yaa muhaajiriina buui, tollaa yaa muhaajiriina, kiina tollaa yaa ansaar uu yidhi. Waa la kala qaboojiyey, ragga culummada saxaabada kala qaboojiyey. Kadibna warkiiba waxaa gaadhay, warkiiba wuxuu gaadhay ninkii ahaa Cabdullahi bin Ubay bn Saluul baa warkii maqlay. Wuxuu yidhi: ma hadday muhaajiriin bilaabeen annagoo ansaara oo reer Yatriba inay noo gacan qaadaan oo ina dilaan, kadibna markaan dhaa iska dhicisaanna ay habar wacdaan oyba gooni u soo istaagaan oo seefa la baxa. Wuxuu yidhi: haddaan noqdo oon Madiina ku noqonno, walle muhaajiri dambe ma joogi doono buui. Lain rajacnaa ila Madiina layukhrijana alacazu min aladal buuri. Wuxuu ka u jeedaa ansaar baa markaa badnayd. Saxaabigaa ka sheekeeyey horaantii hore, babacdii hore, ansaar iyo muhaajiriin, ansaar baa badnaa, muhaajiriinna waa yaraayeen. Laakiin muhaajiriin waa iska daba yimaadeen. Markay ka yimaadeen miyi bay ka yimaadeen, meelo badan bay ka yimaadeen, ayagaa ansaar ka bata waagi dambe. Cumar baa warka maqlay Cabdullaahi ibn Ubay inuu sidaa yidhi, nabigu uu yidhi ha la iska daayo.
Cumar wuxuu uhi: "Dacanii adrib cunuqa hada almunaafiq ya rasuul Allah." Nabi Alla, waa munaafiqa, aan dila, ka leexo. Ninka adiga maanta adal ku yidhi, asaguna acas isku tilmaamay, adduunka inuu joogo ma astaahile, unuunka aan qaada, iga wareeg buu nabi Allow. Nabi wuxuu yidhi: "Iska daa, isagaabaa dhimanaye, tiisii baaba iman doontee, yuusanna galaafan, sumcad darrana aanan ka dhaxlay, inaga dacahu, fa ina lianlaa yaquula annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Laba nin baad soo marteen. Waxaad kaloo soo marteen Xaatib ibn Abi Baltaca markuu dareemay inuu nabiga khaa'imay, inuu nabi Allo waa gaal munaafiqa, aan dile, ka wareeg, fainahu qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniin. Waxaa afreeya oo qisadaas shaneeya, cafwan, waxaa afreeyaan u jeedaa qisadii caanka ahayd ee aayaddii "Falaa warabbika laa yu'minuun" ay ku soo degtay, iyo "Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk" iyo aayadihii la midka ah. Nin yahuudi ah iyo nin ansaari ah ayaa isku qabtay, xoola isku qabtay, hanti baa u dhaxaysay. Yahuudigu wuxuu yidhi: "Aan ku xukuntana Nebi Maxamed inoo gahayna kala xukume." Kii ansaariga ahaana wuxuu yidhi, munaafiq buu ahaaye, ansaar munaafiqiin baa ku dhex jiray, wuxuu yidhi: "Inoo gee Kacab bn Ashraf, inoo gee, aan ku kala baxnay." Adugu waa la wada hadlay oo hadlay, hadalka waxaa lagu go'aansaday in loo tago nabiga. Nabigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu gartii buu fiiriyey, wuu dhegaystay muddacigii, muddaca calayhii waa dhegaystay, sheegtay iyo lagu sheegtay warkii markuu dhegaystay, bayinadii, waa xukumay. Wuxuu u xukumay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii yahuudigaha baa garti yeeshay, waxaa laga xukumay kii muslimka sheeganayay. Muslimkii racfaan iyo abiil buu qaatay. Wuxuu yidhi: "Nabi Allo, waxaan rabaa inaad Cumar noo celison, Cumar ku kala baxno." Nabi wuxuu yidhi: "Ordaya." Cumar baa loo yimid. Yahuudigii baa hadlay. Wuxuu yidhi yahuudigii: "Haddaan ahay anigu Cumarow, waxaan u tagnay Nabi Maxamed, gartaasaan u geysanay, muxakam baan ka dhiganay, wuuna kala xukumay, saasuuna ii xukumay. Ninkanna uu hawshuu kumuu qancin, waa biyo diiday, aduu racfaan iyo abiil kuu soo qaatay." Wuxuu yidhi: "War ma runtiiba adiga islaamka sheeganaya? Ninkii yahuudi warkuu sheegaya ma runtiiba?" "Haa," buu yidhi, "saas weeye, noo kala xukun hawsha." Waxa yidhi: "Suga," buu yidhi. Guriguu galay, seeftiisiiba hoos soo gashaday, kii islaamka sheeganaya buu kala gooyey. Yahuudiga cagow wax ka dayay, yahuudiga cagow wax ka dayay. Nabi Maxamed buu ku cararay. Wuxuu: "Nabi Allow, haddaanan cagaha ku baxsan lahayn, Cumar ninkuu i raacin lahaa, wuu igu sidki lahaa buu, ninkana dhimay." Cumar hadduu dareemo nabiga in lagu xadgudbahayo, wixiisu waa maxay? Seef weeye. Ruuxa muslimka iimaankana saasaa laga doonaya. Nabiga waa la caayi jiree, maxaad hadda haysaan? Wadaadii reer Gaarisa warkoodii ma rabo aan xanuunka ka qaadnay, iska ilaali. Wadaadii reer Gaarisa ha ka istaaga masaajid ba waagi nabiga lagu xadgudbay. Markaas wuxuu yidhi: "Nabiga asagoo nool baa la caayi jiray." Bal eebdarada eeg, bal qaayaha iyo meeshu ku halqabsanaya diin xumadiisa eeg. Nabiga waa in la ilaaliyo, loo dhiidhiyo, la difaaco xayan wa mayita.